Asalaamu calaykum. Haddii ay xog la'aani kaa hayso waxyaabaha adduunkan ka dhacaya iyo weliba qaababka ay u dhacayaan, oo aad tahay qof ka moogan, waajib ayaa naftaada kaa saaran inaad xog raadsatid oo aad naftaada ka saartid mooganaantaas. Maxaa yeelay waxaynu joognaa qarnigii xogta. Waa waqti xogtu waxay doontaba ha noqotay helitaankeeda lacag lagu bixiyo. Haddaba si aad u noqoto qof xog ogaal ah, buugaagta kala duwan ee wax ku oolka ah akhri si aad u hesho xog. Daawo documentaries-ka afkaaraha iyo macluumaadka kala duwan lagu soo gudbiyo. Analysis-ka iyo research-yada dhexdhexaadka ah noqo mid ku foogan oo faaqida, waxna iska weydiiya. La sheekayso oo waqti la qaado dadka xog ogaalka ah ee kaa adduun arag iyo ogaal badan. Tani waxay u roon tahay sharaftaada iyo dadnimadaada, sababtoo ah waxaad ka badbaadaysaa weel wax lagu shubto oo hadba duufaantii soo dhacda dhinac u qaado inaad noqoto. Wax akhriya saaxiibayaal, maxaa yeelay waxaad ka mid tahay ummadda aayaddii ugu horreysay ee ku soo degtay ahayd Iqra. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waynu wada ogsoonahay aayaddii u horreysay kusoo degtay inay ahayd Iqra, akhri, akhri. Dunidan tallaabsatay ee ilbaxnimadu xadhkaha goosatay ee maalinba maalinta kasii dambaysa sii fogaanaysa ee sii horumaraysa, waxaa la socon karaya qofkii wax akhriya, wax badanna baadha. Bal u fiirsa qaabka xawliga ah ee u socota dunidani. 10 sano ka hor sidii loo noolaa hadda looma noolo. Dhinac walba oo nolosha ahiba wuu isbedelay. Ka waran haddaad go'aansato inaad ku noolaato noloshii 20 sano ka hor lagu noolaa oo kale? Run ahaantii isma fahmaysaan oo islama jaan qaadaysaan dunidan tallaabsatay ee dhinac walba ka horumartay. Technology-ga waad aragtaa, maalin walba waxbaa soo baxaya, waxna waa laga guurayaa. Even before 3 years mobile faa'iido badan lahaa oo dadku aad u isticmaali jireen oo aad loo xiiseyn jiray ayaa laga yaabaa inaan iminka cidiba iibsaninba. Dhinaca ganacsiyada bal u fiirso isbedbedelada maalin walba ku imanaya, ha noqoto mid digital ah ama ganacsiyada caadiga ahba. Dhismayaasha iyo sida wadamadu u dhismeen ee loogu tartamayo waad aragtaa. Haddaba dhinac walba dunidaas tallaabsatay ee aan laga sheekeyn karin ee lasoo koobi karin, waxaa la jaan qaadi karaya ruuxii ereyga qoran. Ereyga qoran waa buugaagta ee hantiya. Saaxiibayaal, waxaa la yidhaahdaa cid walba oo wax noqota waxbay akhrisan jireen. Adna si aad wax u noqoto wax akhriso.